Cisbitaalka guud ee Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka Burco, Dr Cabdiraxiin Xiis Cabdi, ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen bahda caafimaadka gobolka Togdheer, isuduwayaal iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ballaaran ka hadlay madaxa shaqaalaha cisbitaalka guud ee Burco, agaasimaha maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer, isuduwayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood si weyn u soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka Burco, iyagoo sidoo kalena agaasimihii hore cisbitaalka Burco uga mahadnaqay waxqabadkii uu ka hirgeliyey cisbitaalka muddadii uu hayay xilkaasi.
Waad ogtihiin, cusbitaalku maanta wuxuu marayaa halkii ugu fiicnaa, alxamdulilah. Tafaasiil dheeraada, agaasime Maxamed Cabdi Faarax runtii 8dii bilood ee aan la soo shaqaynayey, macnihii waxyaabihii aan ka arkay waxaa ka mid ahaa runtii inuu ahaa shaksi dulqaad leh, ixtiraam leh, dadaal badan, daacada. Agaasimahayga cusub, Doctor Cabdiraxiin Xiis, isagana waxaan kula dardaarmayaa, dee cusbitaalka ma aha doctoorku qofka cusub, nidaamkiisa iyo howlihiisa waa ogyahay.
Maxamed, waxaan leeyahay waad nasatay, shaqayntaad qaban karaysay, intaad tijaabin karaysay waad samaysay. Dee Allah kaa jasaa siiyo. Doctor Cabdiraxiim jaahil fureyn baa noo horta kartidiisa iyo muxuu ahaay firfircoonidiisa mas-uuliyadma jiro. Firfircoonidaada iyo aqoontaada inaad mas-uuliyad ku darsato, kalsooni ku darsato.
Agaasimaha cusub ee cusbitaalka loo soo magacaabay, Doctor Cabdiraxiim, Ilahna waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka u fududeeyo.
Runtii waanu soo wada shaqeynay Maxamed Cabdi Faarax. Waxaan odhan karaa raggii ugu mudnaa buu ahaa xafiiska joogay. Doctoorka cusub ee xilka la wareegana waxaan leeyahay, maanta waad faraxsanta, maanta waxaad is leedahay Maxamed Cabdi Faarax ayaa shaqadii kala wareegtay, hawl badan baa ku sugaysa.
Wuxuu odhanaya sidii kubaddii la sheegayo, arna wuxuu horta goolka u dhalin waayey. Qof waliba canaanun baa taalla, waxaa la odhanaya maxaa cirkaa loo marin waayo. Laakiin marka la dhex yimaadee hawshu ay dhexda loogu jiro ayaanbaa culayska ay leedahay iyo hawsha ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay la ogaadaa.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimihii hore cisbitaalka guud ee Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka Burco, Dr Cabdiraxiin Xiis Cabdi.
Farxad bay tahay maanta inaan wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo lay magacaabay dabayaaqadii 2021-kii, 8dii bishii 11aad ee 2021. Farxada weetay waana sunnaha dowladda. Waxyaabaha aan runtii xusi karo cusbitaalka kusoo kordhay intaan joogay, cid kastoo laga shaqaysana aan aad ugu mahad celinayo, maadaama ay mudan tahay in loo mahad celiyo. Dhismaha hore cusbitaalka waxaan soo kordhinay qayb runtii kor u qaaday muuqaalka iyo haykalka cusbitaalka, oo maanta mar kastoo sawir cusbitaalku leeyahay ama kamara lagu qabto. Waxyaaba kale sanadaha ka mid ah, xilliga cusbitaalka COVID-19 buu jiray, waxaana nimid iyagoo beeshinadu jiifaan waarka paymentka, taasoo ah meelaha dadka ka soo gala cusbitaalka. Kadib waxaanu ku dadaalay in la sameeyo meel cusub oo maarata dadka la dhigo, dib habeyn iyo dayactir ku sameeyo waa qayb ka tirsan TPS, oo maanta ay ogtihiin shaqada ay cusbitaalka u hayso ama gobolkaba, waa isolation wardkaas oo dhismihiisa runtii iyo.